Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka uu weheliyo isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kormeer aan la shaacinay islamarkaana warmaqabato ah ku tegay qaybo ka mid a laamaha hay-adaha dowladda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha. Kormeerkan oo laga bilaabay cusbitaalka magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha cusbitaalka weyne Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, isagoona qaybqayb isku dultaagay qaybaha kala duwan ee cusbitaalku ka kooban yahay iyo sidoo kale dhismayaal uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland oo gebagabo ku dhow.
Waxaa jira dhis badan oo imika aynu soo booqannay, dhiskaasoo ah dhis ay xukuumaddu dhisayso oo dhiskii madaxweynuhu inoo dhex dhigay ah, oo iskugu jira qolalkan loo yaqaano payment wardska iyo qolal hoolal iyo hool shirar ah iyo xafiisyaba.
Sidoo kale waxaa kormeerkan ku tegay wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, isagoona warbixin ka dhagaystay isuduwaha wasaaraddaasi.
Howlaha shaqada iyadu si xawliya ay ayaamaha socdaan. Annaga iyo cashuuraha beriga ayaa iska kaashanayna sidii aanu dakhliga u ururin lahayn ee aanu gaadiidka wixii ay dukumentigoodu kala dhiman yahay ama bilaa lisna ama bilaa cashuura aanu u dardargeli lahayn. Howlahaasaanu si wada jira u hayno annaga iyo cashuuraha beriga iyo laanta nabadgelyada wadooyinku si fiican bay nagu socdeen, ilaa shalayto nagu socdeen, maasha Allah, alxamdulilah. Xafiisyaduna waad aragtaan oo si fiican bay u shaqeynayaan. Gaadiidkii lasoo qabtay, biliiskii iyo cashuuraha beriga iyo maaliyaddii lacag qabashay, wixii way socotaan.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Xindi, ayaa isaguna kormeerka gudoomiye ku-xigeenka faahfaahinka siiyey waxqabadka wasaaraddaasi.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, markaanu had iyo goor u baxno fiilasha noocan oo kale ee daaweynta hadhaaga dawooyinka iyo qashinada soo hadha, environmental protection baanu ilaalinaa, ilaalinta deegaanka ayanu ka qayb qaadanaa. Sidaa aawadeed tiimanku waxay ku amran yihiin dhammaan agabka ay ku soo shaqeeyeen, hadday yihiin siriijyada, haddii ay yihiin muxuu ahaaye hadhaagii kontaynarada ay dawooyinku ku jireen, dhammaan qalabkaasoo dhan in la soo celiyo, jawaana lagu soo celiyo, kabacdina la keeno xaruntan guud oo dib loo gubo.
Gudoomiyaha ayaa gaadhay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, isagoona ku guda jira shaqadeedii maalinlaha ahayd, waxaana gudoomiyaha faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Saaraysaan waana soo dhaweyna, waana adkeynaynaa. Marka maanta oo Arbaco ah waxaanu halkan ku haynay oo ku gabagabeynaynay qorshayaashii iyo howlihii qabsoomay wiiggii lasoo dhaafay. Waxaanu kaloo ku diyaarinaynay qorshayaasha iyo jadwalkii lagu howlgeli lahaa wiigga soo socda. Marka anoo gudoomiye kuu soo gaabinaya, kole hawl badanina ay ku sugayso, si wanaagsan ba guud ahaan waxbarashadii gobolku ay u socotaa. Waxaa kaloo iyaguna aanu howlgelinay oon halkan doonaya inaan ka sheego macallimiinta shaqo qaran, oo runtii iyagana aan doonaya halkan uga mahad celiyo. Dhallinyaradaas uu guddoomiyey waxay runtii soo kordhiyeen firfircooni fara badan. Waxaanu howlgelinay 40 macallin oo shaqo qarana.
Guntii iyo gunaanadkii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer, kana warbixiyey wixii uu soo arkay.
Aan ku gaala bixinaynay kormeer maxay hayteenay degdega laamaha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladda. Kormeerkaas uu igu weheliyey isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha. Falilahi alxamdu, sidaad arkayseen si habsami leh ee wanaagsan ee lagu yaqaanay shaqaale weynaha gobolka Togdheer ama wasaaradaha ayaa loogu adeegayay bulshadii. Waxaan ka bilownay wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadoo ay ka socdaan howl maalmeedkii ama howlwadanadii wasaaradda waxbarashada. Marnay cusbitaalka weyn oo runtii agaasimahan aada ugu mahad celinayo, isagana ay ka socdeen dhismayaal kuwii weliba madaxweynuhu uu dhagax dhigay, sidoo kale bulshadana si wanaagsan loogu adeegayey. Sidoo kale waxaan soo marnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Indhihiina ayaa macallin idii ahaa.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.